بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulmaa-ida bilowgeeda. Waxaanu kasoo hadalnay waxyaalihii Ilaahay uu xarimay, markaasi qofka muslimka laga xarimay inuu cuno ilaa haddii dhibaato ay u geyso mooye. Weli aayadahaas baan ku jirnaa, aayadahaas baan ku jirnaa oo waxyaalaha la xalilay oo qofka markaasi uu loo ogolyahay ama inuu cuno ama isticmaalo. Weli aayadihii ka hadlaya ayaan ku guda jirnaa. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum altayibaatu wama callamtum min aljawaarix mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allahi calayhi wattaquu Allaha ina Allaha sariicu lxisaab. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, maadaa maxay baa uxilla loo xalilay lahum iyaga, maxaa loo xalilay, maxaa xalaal u ah oy cuni karaan, saas ayay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, maadaa maxay baa uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga, maxaa loo xalaaleeyey wax ay cunayaan, raashinka ay cunayaan maxaa xalaal u ah oy cuni karaan, taa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tiraahdaa, uxilla waxaa la idiin xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu waxyaalaha wanaagsan oo dhan. Wax alla wixii wanaagsan waa laidin xalaaleeyey, wax alla wixii xunna waa laidinka xarimay, sida waxyaalo maxaa la yidhahda dooliga oo kale iyo eeyaha oo kale iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha xunxun oo naftuba ay diideyso, waxyaalahaas waa laidinka xarimay. Qul waxaad ku tiraahdaa, uxilla waxaa laidin xalaaleeyey lakum idinka altayibaati waxyaalaha wanaagsan ee naftu markaasi ay jecesha, naftu ay cuni karto ayaa laidin xalaaleeyey, oo caafimaad ahaan iyo wanaag ahaanba ay dan idin macnaa jirkiina wax faa'iido ay ugu jirto, kaa ayaa laidin xalaaleeyey. Wixii xunna waa laidinka xarimay. Wamaa kii baa laidin xalaaleeyey calimtum aada wax barteen oo min aljawaarixi xayawaanka wax dhaawaca ah, jurxi ay ka timi. Jawaarix marka waa maxay? Waa eeyahoo kale, eyga wixii uu soo qabto, haddii ugaar eyga uu kuu soo qabto, waxaa lamid a gorgorka ama galeyrka oo kale, shimbiraha laftooda qaar waxaa jira lagu ugaarsado. Waxaa jira marka xayawaanaad lagu ugaarsado oo wixii loo diro soo qabanaya, kuwaasi wixii ay soo qabtaanna waa laidiin xalaaleeyey. Waa haddii aada wax bartaan. Eyga haddii la layliyo oo la tababaro, waxaan qaba haddii la yirahdo uu qabanayo, ka joog haddii la yirahdo uu ka istaagayo, gorgorkii iyo wixii haddii saas oo kale, waxyaalaha xayawaanaadka lagu ugaarsado waa inay kuwa laylisan oo tababaran ay yihiin, oo wixii uu qabto uusan cunaynin. Maxaa la haddii wixii uu cuno naftiisu u qabtay baa imaanayso. Marka waa in la layliyo, la tababaro xayawaankii, eygii waa lagu ugaarsanayey ama gorgorkii wixii lagu ugaarsanayey, in maxaa la yidhahdaa la tababaro oo la baro sidii wax macnaa wax inay qaban karaan, haddii ka joog la yidhahdana ay ka joogayaan, in la baro, tababar la siiyo. Wamaa kii baa lidiin xalaaleeyey, macnaha wamaa wixii aad ku ugaarsataan ama ay idiin soo qabtaan baa lidiin xalaaleeyey, saasaa loola jeedaa. Wamaa kii baa lidiin xalaaleeyey ay idin callamtum aada wax barteen Oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, wax qabta, macnaa eyga oo kale. Jawaarix waa xayawaanka wax dhaawacaya, qofka markuu wax sheyga markuu qabto dhaawac u geysanayo, sida gorgorka ama galeyrka maxalla ama eyga oo kale, xayawaanaadkaas markaa wax qabanaya. Marka wamaa calimtum ba macnaha wixii aad wax barteen wayaan, aad tababarteen, oo min aljawaarixi kuwa xayawaanaadka wax dhaawaca ah, sida eyga iyo wixii lamid ah lagu ugaarsado. Mukallibiina idinkoo tababaraya, mukallibiina idinkoo tababaraya, macnaha eyga iyo sheyga lagu ugaarsanayo waxa weeyaan in la tababaro, in la jarabaro. Eyga waa inuu jarabar yahay oo haddii qaba la yidhaahdo uu qabanayo, haddii markaasi joog la yidhaahdo uu joogayo, gorgorkii sidaas oo kale. Marka mukallib waa xayawaanka markii la jarabaro oo la tababaro, waxaan qaba haddii la yidhahdo uu qabanayo, waxaan ka joog haddii la yidhahdo uu ka joogayo, amarka uu qaadanayo. Marka mukallib waa eyga ama gorgorka ama galeerka waxaa tirahdaba la tababaray ee amarka qaadanaya, wixii loo dirana soo qabanaya, wixii markaa ka joog la yidhahdana ka joogaya. Mukalibiina kuwo waxbaray idinkoo ah, macnaha mukalibiina kuwo waxbaray idinkoo ah oo eeyahaasi aad wax u dirsanaysaan soo qabanaya, ama galeerka, gorgorka iyo waxyaalaha aad ku ugaarsanaysaan kuwo waxbaray idinkoo ah oo jarabaray. Macnaa mukalibku waa jarabarid ama tababarid, ku eyga tababar uu haysto ama in la jarabaray oo uu laylisan yahay, in la layliyey. Tucallimuunahunna idinkoo baraya xayawaankaas aad ku ugaarsanaysaan, mimaa kii callamakum allahu ilaahay uu idin baray. Oo maxaa loola jeedaa? Qaabka loo ugaarsado, sida markaasi ay wax usoo qabanayaan. Waxa weeyaan wixii aad barateen qaabka ilan bini aadamkii sida wax loo ugaarsado, sida wax loo qabto, bini aadamkii wuu yaqaana. Marka eeyihii uu ku ugaarsanayey ama shimbirihii, gorgorkii ama galeerkii wuxuu ahaadaba, wixii lagu ugaarsanayay waa in la tababaro oo la baro qaabkii ay u ugaarsan lahaayeen, wax usoo qaban lahaayeen. Tucallimuunahunna idinkoo baraya, mimaa kii wax ka baraya, callamakum allahu ilaahay uu idin baray oo ah qaabka loo ugaarsado. Fakuluu cuna mimaa kii amsakna ay idiin qabtaan calaykum idinka, wixii ay idiin soo qabtaan cuna. Marka xalaal buu idin yahay. Eyga wuxuu kuu soo qabtay, shimbirka, gorgorka waxa aad dirtay wixii uu kuu soo qabtay cuna, xalaal buu idin yahay. Waa goorma? Haddaysan cunin. Hadday cunaan waxa weeyaan xalaalnimadii waa ka baxaysaa. Waa hadduusan cunin. Laakiin hadduu cuno eygii wixii uu qabtay uu cuno, ama gorgorkii ama galeyrkii wixii uu qabtay uu cuno, markaasi xalaal ma aha, shaygaasi la cuni maayo. Marka nabigu waatan uu yidhi, haddii eygii aad wax bartay aad dirto, eyga aad wax birtay haddaad dirto oo wax uu dilo, wixii uu dilay cun. Wixii muusan cunin laakiin wuu dhintay, wixii wuu qabtay, wuu macnaa wuu dilay, waa cuni kartaa. Laakiin haddii uu qabto oo markaa uu cuno, shaygii uu wax ka cuno, markaasi falaa taakul buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ha cunin. Maxaa yeele asagaa naftiisa u qabsaday. Waa xadiis Bukhaari uu wariyey oo markaa nabiga uu noo sheegayo eeyaha iyo shimbiraha wax loo dirayo wixii ay qabtaan sida loo macnaa laga yeelayo. Haddii wixii ay qabtaan oo eyga aad wax bartay ama shimbirka gorgorka ah ama galeerka aad wax bartay haddii aad dirto oo wixii ay qabtaan, wixii haddaad nolol ku gaartana waa ku gaartay, haddii uu dilana waaba dilayba, markaas waxaas waad cunaysaan. Laakiin haddii wixii uu cuno, eygii wixii uu qabtay wuu cunay, ama gorgorkii ama galeerkii aad dirtay wixii uu qabtay wuu cunay, waxbuu ka cunay, markaasi ma cunaysa, xaaraam weeyaan. Maxaa yeele naftiisu uu qabsaday, wax adiga uu ku qabtay maaha. Marka xadiiskaas markaas Bukhaari uu wariyey, nabiga alayhi salatu slam wuxuu noogu tilmaamayaa wixii ugaarsiga loo diray eeyihii iyo wixii lamid ah, wixii ay qabtaan haddii aysan cunin inay la cunayo, xalaal ay yihiin. Haddii laakiin ay cunaan, waxa weeye waxaasi xaaraan buu noqonaya, maxaa yeele naftooda ay u qabsadeen, wax adiga ay kuu qabteen maaha. Marka waxa isweydiin leh marka, see lagu ogaanayaa eygani ama gorgorkaani ama galeerkan aad dirtay inuu tababaran yahay, inuu laylisan yahay, inuu jarabaran yahay? See ku ogaanaynaa? Waxaa la yidhi haddii aad bax tiraahdo waxaa qabo, inuu soo qabanayo. Haddii aad tiraahdo waxaas ka joog, inuu ka joogayo, inuu amarka qaadanayo. Eygii waa ka Waxaa soo qabaa tiri, wuu soo qabanayaa. Waxaas ka jooga ayaa tiri, dhaaf, wuu ka harayaa. Marka sidoo kale wixii uu qabto inuusan cunaynin, wixii uu qabto inuusan waxba ka cunaynin. Hadduu rabo ha dilo, laakiin wixii uu qabtay, macnaa dilitaankiisii, mar bismillahi raxmaan raxiim haddaad ku dirtay, dilitaankiisa ayaa u noqonaya gowrac. Marka waxa weeyaan haddii bax aad tiraahdo inuu baxayo shaygii, waxaa soo qaba haddaad tirahdo inuu soo qabanayo, ka joog haddaad tirahdo inuu ka joogayo, wixii uu soo qabtay inuusan cunaynin, isla markaana markaad diraysid in bismillahi raxmaan raxiim aad ku dirto. Waa afar shardi. Afartaas shardi haddii la helo, wixii ay qabtaan waa xalaal. Shardiga koowaad waxa weeyaan haddii bax la yiraahdo waxaa soo qabo, inuu soo qabanayo eegii ama shimbirki, gorgorkii ama galeerkii aad dirtay, waxaa soo qabo haddii la yiraahdo inuu soo qabanayo, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa weeyaan waxaas ka joog haddii la yiraahdo oo laga celiyo inuu ka canaano qaadanayo oo ka harayo. Waxaas dhaaf haddii la yiraahdo eygii ama shimbirkii gorgorka ahaa la yiraahdo waxaas ka joog, inuu wixii ka joogayo, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeyaan wixii ay qabtaan inaysan cunin, waxba ka cunin. Wixii ugaara ay qabtaan inaysan waxba ka cunin, waa shardiga saddexaad. Shardiga afaraad waxa weeyaan markaad eyga dirayso ama gorgorka ama galeerka aad dirayso inaad bismillaahi raxmaan raxiim aad tiraahdo, magaca Ilaahay inaad ku dirto, oo markaa bismillaahi aad tiraahdo, magaca Ilaahay inaad magacaawdo markaad diraysid oo wax soo qaba aad leedahay. Afartaa shardi haddii la helo, waxa weeyaan wixii ay soo qabtaan waa la cunayaa, xalaal weeyaan. Wixii ay soo qabtaan waa la cunayaa, xalaal weeyaan, xataa hadday dilaan. Maxaa yeele marka hore aad bisinka Ilaahay ku magacaawday, wixii ay qabteen hadduu sidaa ku dhinto, waxa weeyaan qabashadooda ay qabteen ayaa markaas gowrac u noqonaysa. Wadkuruu xusa isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xusa, calayhi cinda irsaalihi, ba calayhi macnaa calaa irsaalihi, markaad dirayso eyga, markaad dirayso waxaa soo qabo ugaarta aad leedahay, bismi illaahi raxmaan raxiim waa inaad tirahdo markaa aad dirto. Shimbirkii gorgorka ahaa ama galeerka markaad dirayso wax inuu soo qabto, bismi illaahi raxmaan raxiim waa inaad tirahdo markaa aad wixii u dirto. Wadkuruu xusa isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xusa, caleyhi shayga aad diraysaan dushiisa, eyga macnaha markaad diraysaan ama shimbirkii gorgorka markaad diraysaan wax uu soo qabanayo, bismi illahi raxmaan raxiim dhaha, iloobina. Marka afartaa shardi ayaa loo baahan yahay in haddii la diro uu dirsamayo eygii ama gorgorkii, haddii joog la yidhaahdo uu ka istaagayo wixii laga celiyey, haddii maxaa la yidhahdaa wixii uu qabto uusan cunin, isla markaana markaad diraysana bismillahi raxmaan raxiim aad ku dirtay. Intaa afarta haddii la helo, waxa waaye wixii uu kuu qabtay waa xalaal, waa cunaysaa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badan tahay, sariicu lxisaab weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay xisaabtiisu waxa weeyaan wax daahid iyo waqti qaadanaya maa, sariicu lxisaab weeyaan. Marka Ilaahay ka baqa. Alyawma maanta uxilla waxaa la idin xalilay lakum idinka altayibaati, waxyaalaha wanaagsan. Marka alyawma waa maalin walbaa loola jeeda, ma aha maalinta aayadda ay soo degtay loolama jeedo, waa mar kasta weeyaan, waa mutlaq, waa maalin, macnaa maanta maalin walbay noqon kartaa. Alyawma maanta uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka altayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha, wixii aad gowracdaan iyo wixii kaleba oo aan la gowricinay, markaa mathalan qudrawaadkii, fawaakihdii, waxyaalihii kale, raashiinkii kale. Wa tacaamu aladiina kuwii raashiinkoodana uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xillun xalaal buu idin yahay lakum idinka. Yahuudda iyo Nasaara wixii ay gowracaanna xalaal buu idin yahay. Wixii qof yahuudi ah ama masiixi ah ayaa wax gowracay, saas oo kale. Marka wixii uu ku gowracay, neefkii uu gowracay, xoolihii xalaal buu idin yahay, ama wixii raashiinkii. Waxa un wixii la diidaya haddii doonfaar uu yahay ama qamri uu yahay ama waxyaalahaas la xarimay mooye. Wixii kale haddii xoolo neef xoolaha caadiga uu gowraco waxa ama raashin xalaala uu ku keeno, waxa weeyaan waad cuni kartaa. Wa tacaamu aladiina kuwii raashinkoodana uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara, Xilun xalaal buu idin yahay lakum idinka. Wa dacaamukum idinka raashinkiinana xilun xalaal buu u yahay lahum iyaga, raashinkiinana way cunayaan. Haddii dadka Yahuudda ah ama Nasaara aada u yeertaan oo raashin aada ugu yeertaan, iyadana xalaal buu u yahay, way cuni karaan maadaama ahlukitaab ay yihiin. Wa dacaamukum raashinkiinana xilun xalaal buu u yahay lahum iyaga. Waalmuxsanaatu haweenka dhowrsoon ayaa laidiin xalilay. Waalmuxsanaatu haweenka dhowrsoon oo min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah, marka inaad guursataan haweenka waa haweenta dhowrsoon ee cafiifadda ah ee markaa inaad guursataan. Muxsinaad waa min alxisni bay ka timid, waana gabadha dhowrsoon ee cafiifadda ah ee xumaan iyo waxa aan lagu ogeyn inaad guursataanna waa lidiin ogol yahay. Waalmuxsanaatu haweenka dhowrsoon baa lidiin xalilay, lidiin xalaaleeyey inaad guursataan. Almu'minaat oo min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah, haweenka mu'minaadka ee dhowrsoon ee cafiifaadka ah inaad guursataan waa lidiin xalaaleeyey. Waalmuxsanaatu haweenka dhowrsoonna waa lidiin xalaaleeyey oo min aladiina kuwii ka mid a uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin. Haweenka yahuudiyaadka ah ama haweenka nasraaniyaadka ahna waad guursan kartaan oo xalaal bay idin yihiin. Waa jumhuur alculamaa saasaa loo badan yahay. Gabadha masiixiyadda ah markaasi ahlu nasaarada ah qof muslima wuu guursan karaa, gabadha yahuudiyadda ah qof muslima wuu guursan karaa. Laakiin cagsi baa la diidayo, gabadha muslimadda ah nin yahuuda ama laguma dari karo, ama nin maxaa lahaa masiixi ah laguma dari karo. Laakiin ninka waa loo ogol yahay inuu gabarh yahuudiya guursado ama gabar masiixiyada inuu guursado waa loo ogol yahay. Marka culummada qaarna waxay yidhaahdeen dee markii hore waxa weeyaan yaraan baa jirtay oo hadda gabdhihii muslimaadka baa batay oo maba loo baahnaba inuu gabdhaha raadsado, oo maadaama hadda gabdhihii muslimaadka ahaa ay joogaan oo rag ay u baahan yihiin, iyagaaba ku xaqnimo badan bay leeyihiin. Laakiin almuhim, maadaama alla uu yidhi waa laydin xalaaleeyey, jumhuur alculamaana ay saa ku tageen, de waxa weeyaan way bannaan tahay qofka haddii wuu guursan karaa gabar yahuudiyada ama masiixiyada wuu guursan karaa, inkastoo hadda yahuudiya dhab ah iyo masiixiyad dhab ah ama adduunka hadda lagu hayno kutubadoodii ay bedeleen. Walmuxsanaatu haweenka dhowrsoon, laakiin bishardi waa inay muxsin tahay oo xumaan aan lagu ogeyn. Walmuxsanaatu haweenka dhowrsoon baa laidiin xalaaleeyay inaad guursataan oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin oo ahlu kitaabka ah, waa gabdhaha yahuudiyaadka ah ama gabdhaha markaa nasaaniyaadka ah. Waa goorma? Idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan ujuurahunna meherkooda, haddii meherkooda aad siisaan, ilaa meher la-aan wax soconaya ma jiro. Marka meherkooda haddaad siisaan waxba waad guursan kartaan. Idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan ujuurahunna, macnaa meherkooda, ujuur waxaa loola jeedaa meherkii weyaan, muhuurahunna meherkooda haddaad siisaan. Muxsiniina kuwa guurdoon ah idinkoo ah, muxsiniina kuwa dhowrsanaan doonaya, muxsiniina kuwa guurdoon ah, macnaa qofka markuu guurka doonayo wax guursanayo wuxuu rabaa naftiisa inuu ilaaliyo oo naftiisa xumaan iyo zino uu ka ilaaliyo. Muxsiniina kuwa guurdoona idinkoo ah, markaad guursanaysaan waa inaad tihiin dad guurdoona oo dhab uu ka yahay guurka iyo nikaaxa. Ghayra musaafixiina kuwa iska biyo daadinaya idinkoon ahayn. Safaax waa wax la daadiyo. Marka qofkan ujeedadiisa wuxuu rabaa un safaaxa wuxuu biyahaas markaa shaahwadaas meel uu ku daadiyo unbuu raadinaya oo ku shubo. Marka waa zino, kuwa zino doon ah oo zino raadinaya idinkoon ahayn. Muxsiniina kuwa dhowrsanaan doonaya ama guurdoona idinkoo ah, guur iyo nikaax raadinaya. Ghayra musaafixiina kuwa iska biyo daadinaya idinkoon ahayn oo raadinaya meel shahwadooda iyo biyahooda ay ku daadiyaan. Walaa muttakhidii kuwa samaysanayana idinkoo aan ahayn akhdaanin saaxiib hoosaad, cashiiqaad meesha laga yirahdo. Ninka sida hadda gaalada ay sameeyaan, ninka xaas buu qabaa, intaasoo cashiiqaad buu leeyahay, dhowr naag baa saaxiib laha oo muddo tuura markaa la seexanaya, Xaaskiisiina waa joogaa. Marka muttakhidii akhdaan waxa weeyaan kuwo markaasi cashiiqaad samaysanaya, naago markaasi hoosta ka wata, iyagoo xaasas leh ayay, maxaa la yidhahdana, naago kale, maxaa la yidhahdaa, hoosta ku wataan, oo reer galbeedka iyo gaalada u badan. Marka walaa muttakhidii kuwa samaysanaya idinkoo aan ahayn akhdaanin cashiiqaad, macnaa saaxiibo hoose, naago hoose saaxiib aad la tihiin oo habeenkii markaad rabtaan aad u tagtaan, intaad macnaa haweenkiina iyo xaasaskiina aad ka tallaabsataan, markaasi khayaano aad samaysaan oo marka haween kale oo saaxiibo iyo cashiiqaad aad ka dhigateen aad markaasi raad samaysataan. Marka akhdaan waa saaxiibo hooseo ninka marka si qarsoodi ugu taga, lama oga, naag uu qabo ma aha, xalaal uma aha, waa saaxiibtiis baa leeyahay, waa kaas habeenku rabo waa la seexanaya. Marka cashiiqaadka kuwaas weeyaan. Marka waxa weeyaa naag baaqiyad ah oo jirkeeda iibisa ama aan waxay kala jeceshahay aan jirin ayuu la saaxiibayaa. Marka asagay u qarsoon tahay, marka asagunba markaa qarsoodiya u tahay oo dadka kuma oga. Marka taasaa la yidhahdaa akhdaan. Walaa muttakhidii kuwa samaysanaya idinkoo aan ahayn akhdaanin saaxiibo hoose, naago markaa saaxiibo hoose aad la tihiin oo cashiiqaad idin oo markaa aadan xalaal ku qabin oo xaasaskiina aan ahayn oo markaa un idin qarsoon. Waman yakfur qofkii ku kufriya biliimaani, iimaanka qofkii ku kufriya, allihii rasuulkiisa ku kufriya, faqad xabida waxaa buray oo baaba'ay camaluhu, camalkiisa baaba'ay. Qofkaasi camalkiisa waa baaba'ay. Qofkii islaamnimadiisa ka baxa oo kufriya waxa weeye camalkiisii iyo islaamnimadiisii hore oo dhan way baaba'day. Waman kafara, waman yakfur qofkii kufriya biliimaani, iimaanka ku kufriya oo gaalnimo u noqda oo gaalooba, faqad xabida wuu buray oo wuu baaba'ay camaluhu camalkiisii, wa huwa qofkaasna fil aakhirati aakhiro min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Aakhiro kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay oo aakhiro waxba aan u oolin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markii intaa laga soo hadlay raashinkii iyo wixii quseeyey laga soo hadlay, waxaa halkan laga hadlayaa weysadii. Weysadii ayaa laga hadlayaa, weysadii iyo qabayskii baa laga hadlayaa. Qofka markaasi weysadii waa shardi min shuruudi salaat, qofka inuu weyse qabo oo qof weyse qabo uu yahay. Marka weysadii qaabkii loo weyse qaadanaya laga hadlayaa, iyo maxaa la yidhahdaa haddii qofkii uu janaabo galo oo xaaskiisa uu u tago ama uu macnaa intuu riyoodo wax kasoo baxaan mani ama shaawo ay ka timaado, waxa markaa qabays waajibinaya. Marka weysada salaadiya waxaa shuruudeeda ka mid ah inaad xadathul akbar iyo xadathul asqarba aad daahir ka tahay. Xadathul asqarna waa inaad weyse qabto, xadathul akbarna waa hadda in qabays uu kugu waajibay aad soo qabaysato. Tii baa laga hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo allihii rasuulkiisa rumeeyow, idaa qumtum markaad u istaagaysaan, macnaha markaad doonaysaan weeyaan, markaad salaada inaad dukataan aad rabtaan. Maxaa yeelay weysadu waa shardi min shuruudi salaad. Salaada intaan la gelin ayaa loo baahan yahay. Salaada intaadan gelin oodan gudo gelin ayaa loo baahan yahay inaad weyse qabto oo daahir aad tahay. Marka idaa qumtum, idaa aradtum baa loola jeedaa, markaad doontaan aad doonaysaan inaad u istaagtaan ila salaati salaada. Idaa qumtum markaad u istaagtaan, macnaa markaad rabtaan inaad u istaagtaan ila salaati salaada, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyadiina dhaqa. Wejiga in la dhaqo macnaa weysadii arkaanteedii waxeedii buu ka hadlayaa. Wixii kale oo sunnan ah waxaa axaadiista caddaynaysa. Inta waxa weeyaan inta arkaanta ah ee markaa haddii aad ka tagto weysadaas aysan ansaxaynin. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyadiina, wejiga meesha tinta ay kasoo baxdo, madaxa tinta ay ku eg tahay ilaa garka hoostiisa, labada dhinac dhegta ilaa dhegta kale laga gaarayo, intaa inaad biyaha gaarsiiso dhaqdo, intaasi inaad dhaqdo oo biyaha aad gaarsiiso. Wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa ila almaraafiqi ilaa xusullada laga gaarayo. Mirfaq waa xusulka, xusulka gacantuu ka mid yahay. Xusulka waa inaad dhaqdo oo biyuhu ay gaaraan, gacanta inaad soo dhaqdo ilaa xusullada aad biyaha soo gaarsiiso, xusullada aad dhaqdo.
Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaarayo. Oo macnaha xusulka, macnaha maxaa loola jeedaa ila almaraafiqi? Maca almaraafiqi baa loola jeedaa. Xusulka laftiisa waa la dhaqayaa, ma aha ilaa xusulka laga soo gaaro. Xusulka laftiisa waa dhaqaysaa, meesha xusulka waa dhaqaysaa. Weliba gacanta intaad laabto, xusulka ilaan waa laalaabanya, waa duuduubmaya markay gacanta fisan tahay. Gacanta intaad kor usoo laabdo, maqaarkii wuu fisamaya, markaa meesha inaad biyaha gaarsiiso. Ilaan xubnaha hadda aayaddu ay sheegayso meel kastoo kamida waa inay biyihii gaaraan. Haddii meel qalalan la helo, way sidaadi ma ansaxayso. Marka gacantii intaad kor u laabto, markii maqaarka xusulka hoostiisa uu fidsamo, markaa biyihii aad markaa saa u dhaqdo oo biyihii ay gaaraan. Marka ilal maraafiqi waxaa loola jeedaa macal maraafiqi, xusullada lala qabo, xusulladana waa la dhaqayaa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiina, madaxiina masaxa, madaxa in la masaxo. Marka madaxa in la masaxo, marka culamada qaar kulligiisa la masaxaya way yidhahdaan, qaar waxay yidhahdaan qeyb ka mid a la masaxayaa. Marka waxa weeyaan xadiista waxaa kusoo aroortay in qofka, maxaa la yidhahdaa, labada gacmood biyo uu mariyo, labada suul dhegaha uu ku qabto, labada faroodna uu isku qabsado, labada farood suulka ku xigana uu isku qabto, gacantii markaa madaxa tinta foodeeda intuu ka bilaabo qadaadka uu geeyo, haddana mar uu kusoo celiyo, saas inuu sameeyo. Haddii qeyb ka mid a uu masaxana, culamada macnaa fuqahada qaar baa sidaa qabo. Marka madaxa in la masaxo, marka madaxii waxaa la socda dhegihii baa la socda. Marka hal maraa laisku biyihii hal maraa loo soo qaadaya, waxa weeyaan suulashiina dhegaha lagu qabanayaa, maxaa la yidhahdaa, labada far ee suulka ku suulasha ku xigay faraha kalena waa laisku qabanaya, foodaa laisu saaraya. Markaas madaxa foodiisa hal mar laga bilaabaya, gadaal baa la geenaya gacmihii, haddana waa lagu soo celinaya meeshii horaa lagu soo celinaya oo bilowga. Wa arjulakum, wa arjulakum waxay ku xiran tahay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum wayaan. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ilalkacbayni, maca alkacbayni, qoobabka lala qabo. Qoobabka waa inaad dhaqdaa, qoobabka waa inaad dhaqdaa. Marka wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ilalkacbayni, maca alkacbayni, qoobabkana lala qabo, qoobabkiina waa la dhaqayaa. Waxa weeyaan maxaa wa arjulakum waxa weeyaan masaxitaan ma jire, waa la dhaqayaa. Faqsiluu ayaa meesha ku jirta, lugihiina dhaqa, waqsiluu dhaqa, arjulakum, lugihiina dhaqa, oo xaggaasi marka waxaa arjulakum xaggaa loogu waxaa loogu waxaa inaan loo malaynin in la masaxayo lugaha, in la masaxayo maa, waa la dhaqayaa. Sida gacmaha loo dhaqay iyo wejiga ayaa iyagana loo dhaqayaa. Marka nabigana waatan uu yihi calayhi salaatu wasalaam, weylun lilacqaabi min annaar. Marka dadka lugta waxa weeyaan qoobabka iyo meesha ciribta dambe iyo waa in biyaha la gaarsiiyo. Waxa weeye haddaadan dhaqin, waxa weeyaan dee weysadaadi ma ansaxayso. Xadiiskan waatan weylun lilacqaabi min annaar, naarta cadaab baa u sugnaaday buu yihi cirbaha. Maxaa yeele dadka badanaa cirbaha iyo qoobabka iyo biyaha ma gaarsiiyaan. Qoobabka iyo cirbaha waa laalaaban yihiin. Waxaa la rabaa biyihii inaad gaarsiiso, si fiican aad u dhaqdo. Lugtaada iyo waxayga oo meel ka qalalan inaad soo baxdo tirahdo waa weyse qabaa, taas waxa weeyaan ma soconayso. Marka haddii wa arjulakum ay ku cadfan tahay biru'uusikum, wa arjulikum ayaa la dhihi lahaa, laamka waa la hoos dhigi lahaa. Wamsaxuu bira'uusikum wa arjulikum baa la dhigi lahaa, xaggaa lagu cadfi lahaa, laamka waa la hoos dhigi lahaa. Laakiin laamka waa la kordhigay oo wa arjulakum baa la yidhi, fatxa la saaray. Marka wuxuu ku cadfan yahay aydiyakum, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum, xaggaasay markaa ku xiran tahay. Haddii markaasi aan la dhaqaynin, waxaa la dhihi lahaa wa arjulikum, laamka waa la hoos dhigi lahaa, waxaa lagu cadfi lahaa wamsaxuu bira'uusikum, siinka waa hoos dhigan yahay, wa arjulikum baa la dhihi lahaa, laamkana waa la hoos dhigi lahaa.
Oo waa laisku cadfi lahaa, laakiin wa arjulakum baa la yidhi, laamku waa la kordhigay oo waxaa lagu cadfay oo lagu xidhiiriyey kuwii ka horreeyay oo ahaa wujuuhakum wa aydiyakum. Marka lugihii iyagana waa la dhaqayaa. Marka maxaa madaxa meesha loo soo geliyey? Madaxa maxaa meesha loo soo geliyey? Madaxiisa waa tartiib. Weysada waxaa shardi ah bitartiib, weysada waxaa shardi ah bitartiib, sida ay u kala horeeyaan. Wejiga ugu horeeya, wejiga markii la dhaqo gacmaha ku xiga, gacanta midig, gacanta bidix. Maxaa ku xiga marka? Madaxa in la masaxaa ku xigta, kadiba lugaha u dambeeya. Marka wamsaxuu biru'uusikum waxaa meesha loo soo geliyey, waxay aayaddu faa'iideynaysaa bitartiib, inaad weysada kala hormariso maaha. Weysada bitartiib weeyaan, wejiga ugu horeeya, gacmaha ku xiga, madaxa la masaxaya ku xiga, kadib lugaha u dambeeya, saasay isugu xigaan. Marka waxaa iyadoo dhaqitaankii la sheegayo waxaa wamsaxuu biru'uusikum loo soo geliyey faa'iideyn lagu faa'iideynayo bitartiib, weysada inay shardi tahay in bitartiib macnaa loo siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo, oo sida aayadda ay u kala hormarisay loo kala hormariyo. Oo macnaha intaad wejiga dhaqdo lugtaan dhaqaya ma dhehaysid oo kuwii kale aad ka boodo. Waxa way siday isugu xigaan: wejiga dhaq, gacmaha midig iyo bidix soo dhaq, kadib markaas madaxa masax, kadib lugaha u imow. Marka saasaa biru'uusikum meesha loo soo dhexgeliyey oo tartiibtaas la faa'iideynayo oo ah in weysadaas siday isu kala horeyso loo kala hormariyo. Marka waa arkaantii weysada, wixii kale sunanay noqonayaan. Inta aayadda ay sheegtay waa arkaantii weysada. Haddii mid ka mid a aad ka tagto weysada aysan ansaxaynin. Wejigoo la dhaqo, maxaa la yidhahdaa, gacmaha ilaa iyo ilaa xusullada la dhaqo, madaxoo la masaxo, lugaha oo la dhaqo. Marka calaacalaha marka la dhaqayo saddexda jeer, waxay kale oo sunana oo soo raaca oo axaadiistu ay sheegeen gooni wey, laakiin inta waajibka ah oo arkaanta weya inta aayadda ay noo sheegayso. Wa in kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba, kuwa janaabo qaba haddaad tihiin, fataharuu tahaaro qaato, qabaysta macnaha. Haddii aad tihiin kuwa janaabo qaba, fataharuu macnaa tahaaro qaato, qabaysta baa loola jeedaa. Waxa weeyaan janaabada waxa weeyaan ama qofkii xaaskiisoo kulmay janaabada saas wuu ku geli karaa. Wuu riyooday oo mani baa ka timid oo markaasi qofkii wuu riyooday, waxa waaye waxbaa ka yimid, janaabada saas bay ku imaan kartaa. Janaabadii waxaa lamid a haweentii haddii nifaaskii uu ka go'o ama dhiiggii caadada ah uu ka go'o, iyadana qabays baa ku waajibaya. Marka waa wixii qabayska waajibinayay. Marka dhiiggii nifaaskii iyo dhiiggii caadada ahaa haweenka qaas laha, laakiin janaabada rag iyo haweenba waa ka siman yihiin oo waxa weyan labadaba waa. Marka waa wixii qabays waajibinayay. Wa in kuntum haddaad ahaataan junuban kuwa janaabo qaba, fataharuu tahaaro qaata oo jirkii dhaqa. Marka aad qabaysanaysaan jirkii, marka jirkao dhan waa inaad biyaha gaarsiiso, biyaha waa inaad jirkao dhan biyaha gaarsiiso. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran, ow calaa safarin ama safar aad tihiin, haddii aad jiran tihiin oo biyihii idin dhibayo, qofkan waa jiran yahay, biyaha qabowga biyihii baa dhibaya, safar baa layaho, qofkan biyo ma haysto, biyihii ama biyo waa haystaayo kuma filna, ama biyoba ma haysto, safar baa lagu jiraa. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran oo biyaha uu dhibayo, ow calaa safarin ama safar aad tihiin oo biyo aydan haysano, biyo la-aan ay jirto, ow jaa ama uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah, min alqaa'idi meeshii hooseysay, macnaa meeshii lagu saxaroonay. Qaa'id waa meesha hooseysa, horena waa usoo marnay. Waxa weeyaan waxaa loola jeedaa meesha lagu saxroodo banaanka. Hadda marka musqulo iyo banaankaas maba jiraan. Banaanka markii la socdo meelaha waxa weeyaan meelaha qofku wuxuu raadinayaa buur hoosteeda, gadaasheeda, ama geed gadaashiisa, ama dhagax meel uu ku dhunto un oo hooseysa. Marka waa haddii qofkii uu soo saxaroodo ama uu soo kaadiyo oo kale. Aw jaa ama uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah, min alqaa'idi meeshii hooseysa, macnaa meeshii lagu soo kaadinayo ama lagu soo saxaroonayo uu ka yimaado, ow laamastum ama aad taabataan annisaa haween.
Marka ow laamastumu nisaa waa soo marnay iyada lafteeda. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa taabasho qofka jirkiisa iyo haweentii ay istaabtaan. Qaarna waxay yidhahdeen ow laamastumu nisaa waxaa loola jeedaa jamaac, haddii xaaskiisa uu la gogolgalo. Maxaa axaadiis baa soo aroortay, macnaa Caaisha waatan ay lahayd nabiga alayhi salaam habeen iyagoo la dukanayo, markaa nabiga cagaheeda markaa uu taabtay oo meesha hortiisa ay jiiftay. Marka axaadiis baa soo aroortay nabiga hataa isagoo weyse qaba in xaaskiisa uu dhunkaday, axaadiis baa soo aroortay. Marka culimada dhehaysa ow laamastumu nisaa waxaa loola jeedaa jamaaca, axaadiistaas bay daliishanayaan oo leeyihiin loolama jeedo maxaa la taabasho oo qofka xaaskiisa jirkeeda iyo jirkiisa uu istaabtay loolama jeedo. Horaan usoo sharaxnay, marka dib ugu noqon mayno. Marka ow laamastumu nisaa, ama haweenkii aad taabataan oo haweenkiina aad la gogolgashaan ood la seexataan, oo markaa falam tajiduu aydan helin maa-an biyo, biyaa la waaye. Marka qofkan waa jiran yahay ama safaruu ka yimid ama meeshii lagu saxroonayo ama lagu kaadinayo ka yimid, weysadii way ka jabtay, amaba xaaskiisa ula seexday oo qabees baa ku waajibay. Waxa weeyaan biyana lama haayo, biyo lama haayo, oo falam tajiduu aydan helin maa-an biyo, fatayamamuu ku gebagabaysta ama ku booreysta saciidan caro tayiban oo wanaagsan oo nadiif ah. Fatayamamuu ku booreysta ama ku gebagabaysta saciidan ciid tayiban oo wanaagsan, caro wanaagsan markaasi ku booreysta. Caro tayiban waxaa loola jeedaa daahir ah, ciid daahir ah. Marka qofkan waa jiran yahay, biyihiyaa dhibaya, ama meel biyo aan lahayn uu joogaa, musquul buu ka yimid, amaba maxaa la yidhahdaa xaaskiisuu la kulmay, marka qabeys baa ku waajibay ama weysaa ku waajibtay, biyana lama hayo. Muxuu sameynayaa? Waa gebagabaysanaya, waa buureysanaya. Gacmaha labada calaacalood ayuu ciiddii nadiifka ahayd saarayaa, marka wejiguu marinayaa. Markuu mariyo haddana mar labaad uu ku celinayaa oo ciiddii uu calaacalaha saarayaa. Gacanta midigna wuxuu marinaya gacanta bidix calaacasheeda, gacanta midiguu marinayaa, gacanta midigta calaacasheedana tan bidixduu marinayaa. Saasuu ku gebagabaysanaya oo tayamumkii weyaan. Marka weysadii saasuu ku dukanaya qofkii. Haddii qabeys uu yahayna saasuu ku qabeystay, maxaa la yidhahdaa. Marka haddii biyo la waayo ama biyihii waa la haystaa laakiin qofkii waa jiran yahay oo biyaha dhibaya, ama biyihii waa la haystaa waxa weye laakiin kuma filna dadkii, biyihii haddii lagu weyse qaato dadkii haraad bay u baaba'ayaan. Markaasoo kale waxaa la fasaxay ciidda in la isticmaalo, la gebagabaysto ama la booreysto. Famsaxuu ku masaxa ciiddaasi biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiyakum gacmihiina minhu min hada turaab, ciiddaasi kaga masaxa. Macnaha ciidda aad soo qaadeen ee daahirka ah wejigiina mariya, intaa labada calaacad dhusha ciidda saartaan soo qaada, markaa wejiga mariya, haddana mar labaad ku celiya, gacanta midigtana, gacanta midigta bidixdaan dhihi lahaa calaacasheeda gacanta midigtaa mari, gacanta midigta calaacasheedana gacanta bidixdaa mari. Saasaa markaa booreysiga ama gebagabaysigii uu ku dhamaanaya. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiikum gacmihiina minhu min hada saciid min hada turaab, ciidda aad soo qaadeen nadiifka kaga masaxa intaad calaacalaha saartaan. Marka waa laba jeer darbateen sida axaadiista kusoo aroortay. Marka koowaad calaacalaa labaad saaraysaa, wejigaad marinaysaa, marka labaadaad ku celinaysaa, midna gacanta midigaad marinaysaa, mid gacanta kalena waxaad marinaysaa gacanta bidixda. Waa labadaas jeer keliya. Maa yuriidu llahu ilaahay dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin ciriiri. Waxaas maxaa ciidda iyo waxaa lidinku fasaxaya? Ilaahay ciriiri idinla dooni maayo. Maa yuriidu llahu ilaahay dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin ciriiri, ilaahay ciriiri idinla dooni maayo. Marka weysadii iyo qabayskii iyo gebagabaysigii waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax laidin fududeeyey oo hadda biyo la waayey, waxaa la yidhi ciiddaa iska isticmaala, ha isdhibina, maxaa la yidhahdaa, ama biyihiyaa idin dhibaya ama biyaaba la waayey, waxa waye ciiddaa iska isticmaala, sidaa salaadii ku dukada.
Maa yuriidu llahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala inuu yeelo, calaykum dushiina, min xarajin cariiri, walaakin hase yeeshee yuriidu alla wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro, inuu idin dahiro, idin nadiifiyo ayuu Ilaahay doonayaa, iyo waliyutima inuu ku dhammaystiro nicmatahu, galladiisa iyo nicmadiisa, calaykum dushiina, lacalakum markaa waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Alle u mahad celisaan. Markaas waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay u mahad celisaan. Ama maxaa Ilaahay saa u yeelayaa? Lacalakum tashkuruuna likay tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan darteeda ayaa saa laidinkugu fududeeyey. Walaakin hase yeeshee yuriidu alle wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro oo dunuubtii iyo gefafkii uu idinka dahiro. Ilan waa kaa qofka markuu weyse qaadanaya, axaadiistan kusoo marnay, meel kasta xubin kasta uu dhaqo dembigii uu ku galay biyahay raacayaan. Gebagabaysigii iyo tayamumkiina waa la mid. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa dunuubtii inuu idinka dahiro iyo waliyutima inuu ku dhammaystiro, ku taam yeelo, nicmatahu galladiisa iyo nicmadiisa, calaykum dushiina, lacalakum waxaad mudantihiin markaasi tashkuruuna inaad Alla u mahad celisaan. Ama lacalakum tashkuruuna likay tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan darteeda ayaa Ilaahay saa idinkugu sameeyey. Wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa xasuusta iyo nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Ilaahay nicmadaa uu idin siiyey xasuusta, oo waxaa loola jeedaa islaamka baa loola jeedaa. Islaam ilan nimco ama galad ka weyn oo qofka la siiyo ma jirto islaamka. Qofka markuu dhashay kadib, dhalashadaa kadib, nicmada ugu weyn ee kusoo xigtay Ilaahay uu siiyey waa islaamka, muslim uu ka dhigay. Marka nicmadaa loola jeedo waxa weeyaan islaamkii baa loola jeedaa. Wadkuruu bal xusuusta nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa oo calaykum dushiina ahaatay, iyo wa miithaaqahu, alla ballankiisii, alladii ballankaasoo waathaqakum uu idinkula ballamay alle bihi kaas, id waktigii qultum aad tiraahdeen samicnaa, allo waanu maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa, waanu ku adeecnay. Marka miithaaqa waa maxay? Waa ballankii nabiga ay la galeen, waa beycadii nabiga ay la galeen, oo haddii culays jiro iyo haddii fudayd jiro iyo haddii xaalad kastoo lagu jiro inay nabiga adeecayaan, warkiisa ay maqlayaan, ballanka kaas weeyaan. Marka ballanka ay nabiga la galeen ayaa loola jeedaa, oo nabiga inay adeecayaan oo naf iyo maal waxay haystaanba nabiga ay hurayaan, islaamka u hurayaan, oo nabiga hadalkiisa ay maqlayaan, taasaa loola jeedaa xaalad kastoy ku sugan yihiin. Wa miithaaqahu, alla ballankiisiina xasuusta, alladii ballankaasoo waathaqakum uu idinkula ballamay alle bihi ballankaasi, id waqtigiina uu idinkula ballamay qultum aad tiraahdeen samicnaa, allo waanu maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa, waanu ku adeecnay, oo rasuulkaaga iyo adigaba waan idin adeecnay, waqtigii sidaa aad tiraahdeen bartaa xasuusta. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha Ilaahay caliimun kii ogsoon weeyaan bidaati suduuri, laabta waxa ku qarsoon, qofka laabtiisa waxa ku qarsoon alla waa la socdaayo, waa idinkula xisaabtamayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, kunuu ahaada qawaamiina kuwii ku toosan, qawaamiina kuwii u toosan lilaahi alle, macnaa alle awaamiirtiisa iyo daacadiisa kuwii ku toosan ahaada oo dhinacnaha uga leexanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyo, kunuu ahaada qawaamiina kuwa toosan lilaahi alla dartii u toosano. Haddii markhaati aad galaysaan iyo haddii wax aad samaynaysaan, Ilaahay dartii u sameeya, islaamkaa ku toosnaada, marna dhinaca uga leexanina. Shuhadaa kuwii markhaati ku ah bilqisti cadaaladda, cadaaladna kuwii ku markhaati kacaya noqda. Haddii markhaati laidiin qabsado, waxa cadaaladda ee xaqa waa inaad sheegtaan, idinkoo qofna aanan u xaglinaynin, qofna aanan u aabayeelaynin, shayga cadaaladda Ilaahay idinku ogyahay sheega. Shuhadaa kuwa markhaati a ahaada bilqisti cadaaladda markaa markhaati ku ah oo cadaalad ku markhaati furaya, wax cadaalada sheegaya. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo caradooda aad u caraysantihiin ama xanaaq aad u xanaaqsantihiin, xanaaqaasi yuusan idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, calaa anlaa tacdiluu Inaydan cadaalad samaynin. Qofkan haddaad u caraysan tahay hataa marna cadaaladda ha ka tegin, marna cadaaladda ha ka tegin. Qofka xataa aad u caraysan tahay hataa wax idin dhex yaalaan, haddii maxkamad iyo markhaati la yimaado, cadaaladda marna ha ka leexanin. Qofkan waa u caraysan tahay, ka argoosaadhiin, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, xanaaq aad qolo u xanaaqsantihiin ama caro aad qolo u caraysantihiin, yaysan taa xanaaqaasi yuusan idinku xambaarin ama caradaasi yaysan idinku xambaarin oo idinku qasbin calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin oo cadaaladda aad ka leexataan. Icdiluu, cadaalad sameeya. Icdiluu, cadaalad sameeya. Wax walbaba cadaaladdaa ka weyna, cadaalad sameeya. Huwa kaas oo ah cadaaladda la sameeyo ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsiga. Cadaaladda alla ka cabsiga u dhowaan badan. Haddaad ba Ilaahay ka cabsanaysaan, cadaalad sameeya. Huwa kaas oo ah cadaaladda inaad samaysaan ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga iyo taqwada alle waxaa u dhow cadaalad inaad samaysaan oo cadaalad aad wax ku maamushaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, kii gun og weeyaan oo la socda, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waxa aad samaynaysaan waa gun og yahay oo guntoodu og yahay, waa la socdaa. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey, lahum inuu u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaalmarin cadiim. Alle wuxuu u ballan qaaday oo u yaboohay dadka camal wanaagsan iyo iimaan isku darsaday dembi dhaaf iyo ajar weyn. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii wuxuu Alle u yaboohay oo u ballan qaaday, aamanuu rumeeyey, iimaan dhaba la yimid, Alle rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati, camal wanaagsanna la yimid, lahum inuu u sugnaaday oy leeyihiin kuwaasi makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaalmarin, cadiimun oo weyn oo jannadii ah. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, wa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenana beeniyey oo ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiimo asxaabteeda weeyaan oo naarta jaxiimo ayay gelayaan. Kuwa Ilaahay ku kufriyey, aayaadkiisa beeniyey, kuwaasi waxa weeye asxaabuuljaxiim, naarta jaxiimo ayay gelayaan oo meeshaasay ku waarayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.